Ahlu Sunna wax la yidhaha adduunka jiraan waljamaaca, ashaacira kowka. Anaa runta idiin sheegay, ashaaciro firqooyinka qalloocon, alqadariya waljabriya wakada wakada, kuwa la dagaalamay oo baaba'shay iyo muctadile ku dar, waxay ahaayeen kuwa ashaaciraday ahaayeen. Waa la ogsoon yahay ahlu xadiis iyo kulli waa la wada ogsoon yahay. Xataa nimankii ahlu xadiiska ahaa ama xanaabilada ahaa waxay yidhaahdaan haddaanan ashcariyo u haysanin firqooyinka daallada ah sidaan u jawaabno maanu garaneen. Iyagaan markaan u jawaabeen, iyagaan kaalmaysan jirnay, iyaga siday u hadlaan baan six raaci jirnay bay odhan jirnay. Kolku waxa weeye ashcariya Ahlu Sunna Waljamaaca ma ka mid tahay? Ma aha, waaba iyaga ah Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhegaysta, had waan idiin sheegayaa sababta iskama lihi. Waxa weeye haddii ay tahay waxbay awileen, haddii ay tahay walaalayaal sifaadka qaar bay awileen, kolkaasaa la yidhahdaa waa mucatila. Qaar saasay yidhaahdaan. Qaar waxay leeyihiin sifaadka Ilaahay bay 20 ka dhigeen oo intii kaloo idil bay diideen, sifaadka Ilaahayna xisaab ma laha. Qaarba waxbay ku sheegaan. Laakiin sheekh waxa weeye waa inaan akhrisanin dadkaas iminka waktiga noo saamixi maayo. Sifaadka Ilaahay may odhanin waa 20. Sifaadka Ilaahay lama koobi karo. 20 bay sheegeen oo 7 macaani ah iyo 7 macnawi ah. Waxyaalahan kaloo idil haddaad rabtaan khaaliq iyo raasiq iyo maxuu sheegi waayeen baa la yidhaha sifaadkaas Ilaahay maxay ugu sheegi waayeen? War waxaad yeeshaa hor sifaatulmacaaniga macnaheedu wuxuu yahay balgarta, bal in khaaliq iyo raasiq in laga tagin kale aad ogaateen. War sheekh waxaad yeeshaan arrimahan waxay idinka baahan yihiin garasho, idinka baahan yihiin garasho, idinka baahan yihiin. Kolku waxa weeye sifaadkaas iyagu sifaadka waxay leeyihin ijmaalanba inay rumeeyaan waa waajib, tafsiilan bay kusoo qabsadeen intaan yar. Intaa waxay ugu soo qabsadeen sababtana kutubteeday ku caddahay. Sifaatulmacaani lafdiga naftiisa ninkii aada u fahmaa garanaya. Kolka waxa weeye sheekh Ahlu Sunna Waljamaaca iyagu hadda weli waxay kusii fiican yihiin hadday awileen waxay yidhaahdaan anagu waanu awilnay oo khalaf baanu nahay, oo khalaf isaga sidiisa ku dahay inuu khalaf baanu way ictiraafsan yihiin. Laakiin waxaa ugu daran kuwa le anagu ma awileyno, salaf jidkiisan haynaa leh, isla markaana waxaan salaf sheegin sheegay. Masalan waxaa ka mid ah lafduljiha qur'aanka kuma jirto, axaadiistana kuma jirto, salafu saalixna lagama hayo. Haddana jihatulculyaa baa Ilaahay lagu tilmaamaya, lafduljihana ma soo aroorin. War waxaan soo aroorin ma iska dhaaftaan. Fawqiya lafduljiha isku mutaraadif ma ah. Alfawqiya macnaaha awsac min lafdi ljiha. Haddii lagu yidhaha masalan maa bacuudatan famaa fawqahaa, ma jihada kore ka xigtaa miya? Famaa fawqa hada. Hadduu Fircoon leeyahay wa innaa fawqahum qaahiruuna, reer Banu Israa'iil korkooda ma meel guday ku jireenoo sheeba asagana korku ka saarnaa miya? Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo cilmi leh mid ba jihada kore ka xiga miya? War fawqiyada iyo lafduljiha isku macno maaha. Anigu waxaan leeyahay wixii qur'aanka oo sheegay ama axaadiista ay sheegtay ama salaf saalix ku hadleen ha lagu hadlo. War wixii kale iska dhaafa. Waxaa kale soo arooro lagu leeyahay masalan xaqiiqatan laa majaazan, saas oo kale ah. Salafu saalix khayr quruun 300 ha laga raadiyo, bal lafdigaas wax yidhi aniga ma arki, meel dhegaysana ma arki. Istawa calaa carshi bidaatihi baa lagu leeyahay. War erayaal anigu wax badan baan akrin jiray, bidaatihidaas salafu saalix meel ku soo aroortay ma arki. Cabdullahi ibn Mubaarak ba kutubta qaarkood iminka joogta ama ah nimanka cajaladaha duub culummada qaarkood u nisbeeyaan ay yidhahdeen bidaatihi buu yidhi. Xagow ku yidhi haddii la yidhina waa la waayey. War waxaad yeeshaan idinka oo ku hadlayo waxyaalaha aan salafba odhanin iyaa sheeganaysaan salaf baanu nahay aan jidkiisan hayna. War kuwan runta hayba iska sheegeen oo anagu haddaan awilnin khalaf baan nahay bayba yidhahdeen. War labada kee runta u dhow, kee baan dadka masabiday? War waxaad yeeshaan salafu saalix Haddii ay ta'wiilkaas ay kaga baxeen, kuwan kalena waxay kaga baxeen waxaan salaf odhanin inay yidhaahdaan. Kolka nin walaba meeshuu salaf ku khilaafsan yahay salaf saalix kuma ah, waa ka baxsan yahay. Kolka sheekh baddan way dheer tahay, munaaqasho dheeraaday u baahan tahay, laakiin ashcariyu waxa weeye ahlusunna waljamaaca wey. Imaamu Shaafici waxaan leeyahay Axmed, Imaam Nawawi iyo Ibnu Xajar iyo ma arkaysa raggaas sheekh hadduuna salaf ahlusunna waljamaaca ahayn ninka noqonayo anugu ma garan karo, anugu ma garan karo. Dad baa iminka la sheegayay waa dhaweyd kutub loo qaybiyey oo jaamacada ku jiro oo sharxu Nawawi baa loo qaybiyey, Saxiix Muslim sharxi Nawawi. Intay isa soo raaceen iyay meeshii keeneen oo waxay yidhahaan ma rabna kitaabkaas, maxaa yeelay wey lianna caqiidatahu gayru saxiixa. Dad sidaa yidhi baa iminka la sheegi jiray. War waxaa dhashaan waxaa iska dhaaf, waxaa dhashaan diinteena noo wado. Ashcariye maanta idinma haysato, meel kutubtooda lagu akriyayna iminka maba arkayno. Mushkila ma aha, waxay doontaba ha ahaatee mushkiladeena aanu xallisano oona iska dhaafno. Haddii aad leedahay anigu ashcariye ahlusunna odhan maayo, weligaa ha odhanin. Anigu waxaan leeyahay ahlusunna waljamaaca danteena, laakiin aan isugu nimaadno qabsano.